Waxaan la hadlaynaa dadka mas-uuliyadda sheegtay dowladda, hadduu baarlamaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, intaba waa la hadlaynaa. Cod dheer iyo cod gaaban inta waa la hadlaynaa dowladda, intaas waa kala hadlaynaa. Waa inay arkaan bahdilka, magaxxumada, dhibaatada daruuriga ah oo maalin kasta taagan oo indhaha laga qarsan karin. Ma fahamte? Waa inay dowladdu daydaa gulufka ay nagu ag maraydo ee shaqaalaha ku garab marayso, waa inay ogaataa.
Anigu waxaan ahay shaqaale ka tirsan shirkadda Favori, muddo 9 sano oo u shaqaynayay. Kabacdi shir meesha ayagoo u shaqaynaya shil ku galay diyaaradda, baabuur anigoo u wado meesha ugu wado aan shil kula galay. Dabadeedna ay shirkaddu ay ii hanjabtay, ee igu weliba igu hanjabtay inaanan dowlad aanan lahayn, ay ii raacsiisay gaariga inay bagtiisa iga gudanayso, ayna ii raacsiisay in wax xuquuqda aanan nagu lahayn. Annagoo awal aan ku heshiinay xuquuqda ee shirkadda dhigaaya ay ku heshiinay, markaas wixii oo shil gaara markaas la wada bixinayo. Waxaan dowladdeena sharafta leh ka codsanaynaa anigoo ummadda Soomaaliyeeda dhibaatada naloo geystay in ay meel naga saarto.
War waxaan idinka codsanayaa Soomaali weyne, cid kastoo arrintaas ay qusayso inay naga soo gaaraan. Waa bahadilana 4 bilood wax mushaara meeli, gurihii jaaradooda nagu leeyahay. Meesha waxaa naga soo baxsaday Ugandes iyo Kenyaan. Waxaan idinka codsanayaa Soomaali weyne inaad naga soo gaartaan oo na garab istaagtaan.
Gunay aheeday, waxayna siisa mushaahar ma dhammeen. Iyadoo saas ay tahay, haddana waxaan u dulqaadanaynay dalkeena inaga joogno oon shacabkeena aan u shaqaynayno. Markii garoonkii dowladda ay ku dhawaaqday waa furyaha la yidhine, kulligeena waa soo xaroonay. Maadaama garoonkii waa furyaha la yidhi oo anagana shalay aan garoonka u shaqay jirnay, kulli waa soo xaroonay. Markaan u nimaado waxay tiri, macnaha yaa u soo xarooteen? Garoonka umaba furne. Garoonka shalay dowladdaa xirtay, maantana dowladdiyaa furtay. Anigana saas darteeda waa soo xaroonay. Garoonka ma furnay dheen, garoonka wuu xiran yahay. Aniga sidii shiftidiina lagu shaqaynayay ayaa noo shaqaynayso. 20 ruux ayaan qaadanay, inta kalena bannaankaa naga baxaano. Meesha aniga waa ku dulmanahay, waa ku dhaawacnahay. Haddeer aan kula hadlayo qofaa sariirta noo saaran oo lugta laba meel ka jabay, xaquuqa uu leeyahay ma jiraan. Ilaahay waa kuu roon yahay. Anigaas kula hadlayo inta ka hor suulkaas ayaa iga jabay. 3 bilood 15 casho ayaan sariir la saarnay. 3 bilood 15 casho ayaan sariirta la saarnaa.